Cryptocurrency-ga ayaa wuxuu u dhaqaaqayaa si dhaqso ah. Waxaa soo muuqday mar labaad dhinac kale ayaa si dhaqso ah usoo muuqday, waana meme coinska. Maalgashiyaashu hadda waxay si dhaqso ah ugu boodeen tokenkan cusub, si la mida markii lasoo saaray, lasoo bandhigay Shiba Inu oo kale. Tartamayaashu marka hadda waxay ku buuqsan yihiin stageka hadda uu joogo. Dadku marka waxay bilaabeen inay ka hadlaan meme coinskan, waxyaabaha isticmaalkiisa ah ee nolosha caadiga ah loo isticmaalo, iyo sidoo kale inuu yahay meme coin xaaladda hadda jirta la qabsan kara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, jimco wanaagsan, kusoo dhawaada channelka. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo qodobka waad. Ugu horreyn waxaan ku fiirinaynaa priceska iyo shucuurta suuqa. Qodobka labaad waxaan ku fiirin doonaa afar crypto aadan awoodin inaad iska indhatirto ama iska dhigatirto sanadka 2025-ka. Marka afarta crypto maxay yihiin? Ugu horreyn intaana bilaabin, marka haddaa muuqaalka ku cusub tahay, subscribe-ka noo saar, sidoo kale like noo saar, faallo hoos noogu reeb, noona sii faafi. Aad baa umahadsantihin. Marka haddaan ku bilowno xaaladda suuqa, marka sida aa ujeedaan saaxiibayaal, suuqa waa dhacsan yahay, waa casaan. Culeysyaha suuqa jira banaanka ka haysta dhammaan hadda inta badan wax yar coinanka C oo kale, taas ayaa waxay tahay 11% kor u kacaysa. Coinan yar ayaa sameynaya maanta plus ah, inta kale waa minus. Bitcoin hadda waxay joogtaa 104,000, waxay hoos ugu dhacday minus 0.6% hoos u dhacday. Aad bay Bitcoin hoos ugu noqotay markaad fiiriso, 105,000 ayay kasoo gaartay 4 saac ugu dambeeyey. Marka sideways ayay ku jirtaa. Ethereum 2500 waxay hoos u dhacday 0.6%. XRP 2.14 ayay hadda joogtaa, 1.1% ayay hoos u dhacday. BNB 642, 0.5 ayay hoos u dhacday. Solana 144 waxay hoos u dhacday minus 1.3 percentage. Tron coin 0.26 27 waxay hoos u dhacday 0.3 percentage. Dogecoin hadda wuxuu joogaa 0.16, wuxuu hoos u dhacay minus 2 percentage. Cardano 0.59 waxay hoos u dhacday 2.4 percentage. Hyperliquid 35.59 waxay hoos u dhacday minus 6.9 percentage. Bitcoin Cash 491, aad ba u dhaqaaqday Bitcoin. Coinkan aad buu dhaqaaqay, 400 500 buu ku socdaa sida saadaasha lagu sheegayay. 6.2% ayuu kor u kacay. Sui 2.78 wuxuu kor u kacay, wuxuu hoos u dhacay minus 2 percentage. Chainlink 12.9 jooga hadeer, wuxuu kor hoos u dhacay 2.2 percentage. Le token 9 wuxuu hoos u dhacay minus 1.8. Stellar 0.14 wuxuu hoos u dhacay minus 1.9. Avalanche 17 wuxuu hoos u dhacay 0.1 percentage. Toncoin 2 point waxay joogtaa 94, waxay hoos u dhacay 0.1 percentage. Shiba Inu 40 51 48 waxay hoos u dhacday minus 1.6 percentage. Litecoin 84 wuxuu hoos u dhacay minus 1 percentage. Intaas marka waa priceka suuqa. Dhammaan sida inay muuqato waa dhacsan yihiin marka laga reebo coinkan oo Bitcoin Cash, sida saadaasha lagu sheegay ama muuqaalada hore ku sheegnay. Coinkan ilaa 500 meelahaas u gaarayaa, aad buu u dhaqaaqay, waa fiican yahay coinkani. Coinanka soo xulnay buu ka mid ahaa ee maalgashiga aan usoo bandhignay in la maalgashto. Marka maalinta ka hadlayna wuxuu ahaa coinkani wuu ka hooseeyey hadda intuu meeshu joogo wax badan ayuu ka hooseeyey, 400 iyo meelahaas iyo dhowr iyo labaatan miyuu ahaa meelahaas aan ma xasuusto, laakiin wuu hooseeyey qiimihiisu intaa ka hooseeyey. Marka aad buu dhaqaaqay coinkaas, aad buu u fiican yahay markaad fiiriso. Marka shucuurta suuqa haddaan eegno, xaaladda suuqa say u dhacsan tahay iyo xaalkeesa, haddii culeysyada jira suuqa si uu dareemayo. 48 ayaa hadda joogta. Markaad fiiriso update garaynaynaa. Qadka culus. Waa 48 weeye. Wax weyn hoos u dhac bartis ayuu joogaa, kor u kac fiican ma jiro oo weli shucuurta suuqa waa liidataa oo dareenka dadka mataqaanaa maalgashayaasha iyo ganacsatada dhammaantood waa liitaa oo shucuurta waa liidataa. Waxyaabaha keenaya colaadaha ka socda Bariga Dhexe ayaa qayb ka ah. Ilaa colaadahaas istaagaan, xal loo helo, suuqa halkaasi dhaqaaqi mayso. Marka intaas kaga gudbay suuqa iyo xaaladiisa, haddaan tagno qodobkeena muhiimka ah, waxa weeye Afarta coin, afarta crypto aan la iska dhagatiri karin 2025-ka bedelayana inay bedelayaan, soona muuqata inay bedelayaan Shiba Inu waa kuwee? Waxaa soo muuqatay marka iyaguna sidoo kale Shiba Inu bedelkeeda ayaa soo muuqday. Marka waa kee marka afarta coin? Ugu horreyn horta waxa weeye Light Pepe ayaa la yidhahdaa coinka bedelaya Shiba Inu iyo Dogecoin labadaba. Light Pepe waa mid cusub, hadda presale ayuu ku jiraa, waa meme coin cusub, qof kastana hadda ka hadlaya waa isagu waqti koowaad. Meme coinkan marka qof kasta hadda waa meme coin qof kasta jeclaystay meme coinkani. Xilligaa marka la fiirsho meme coinka waxay tilmaamaysaa dhaqdhaqaaqiisa. Marka la dhaqdhaqaaqiisu hadda wuxuu ka sara maray, wax badan ka sareeya Shiba Inu iyo Dogecoin. Sheekadiisu aad bay uga sareysaa markaad fiiriso. Marka sheekooyinka lagu qorayo social media marka la eego, aad buu uga sareeya Shiba Inu iyo Dogecoin labadaba. Waxyaabaha marka isha qabtay waxa weeye oo xiisaha leh waxa weeye, isha qabanaysa waxa weeye oo ku saabsan Light Pepe waxa weeye wuxuu ku shaqeynayaa layer two blockchain ayuu ku shaqeynayaa. Marka isagu sidoo kale caadiyan ma raacayo sheekadii ahayd meme coinska marka soo baxaan oo kale buunbuuninayo oo inta dadka ma taqaannaa ugu horreeya soo saaray intay lacag badan geliyaan, priceka cirka geeyaan, kabacdi dad badan markay soo galaan ka baxaan. Sheekadaas hadda meesha oo qaabka tuuganimada isaga hadda kuma jirto, qaabkaas si caadi normal ah ayuu isaga socdaa, ma garatay? Presalekiisa hadda markaa fiiriso 48 saac ugu horreeyey $300,000 ayuu gaaray stage koowaad weeye. Pricekiisu waxaa 0.01 ayuu ku bilaabmay. Stage labaad marka uu soo dhaqaaqay 0.011 ayuu soo gaaray, haddana wuxuu ku socdaa 0.3. Marka la fiirsho ayuu 0.03%, 0.3 ayuu u socdaa, 0.11 ayuu joogaa. Marka waxaa la bardhigaa 0.3, priceka xiga waa 0.03 priceka xiga weeyaan. Taasoo marka waxaa la rajeynaya in marka la fiirsho uu yimaado sidoo kale waxaa la rajeynaya in intaa ka sii baato si dad baan rajeynaya markuu soo galo exchange-nada. Markaad fiiriso dadka maanta maal gashtay oo waxay focus garaysanayaan qiyaas ahaan gain waxay faa'iido u heli karaan 72%, 72% ay 172% ay heli karaan, ma garanaysaa, percentage ay heli karaan 172% ay heli karaan faa'iidaha, ma garatay, ay samayn karaan oo lacagtooda marka hadda gashtaan. Arrinta kaloo jirta waxaa weeye waxaa jirta iyaduna free waxyaaba lagu bixinayo oo fund ilaa 770,000 oo lagu bixinayo, free lagu bixinayo oo lagu talagalay dadka maal gashta iibsada ayaa la siinayaa si loo wado coinka, ma garanaysaa. Marka tobanka qof ee ugu sarreeya, guulaystayaasha tobanka guulaysta ugu sarreeya waxay heli karaan ugu yaraan midkii wuxuu qaadanaya $77,000 oo abaalmarina ayay helayaan midkiiba. Kaas waa mid. Coinka kale isaguna waxa weeye Tron. Waa garanaysa Tron coin. Tron coin waxa weeye waa isagoo waa layer one blockchain. Waxaa loo isticmaalaa, waa ogtiin, waa networka kan loo isticmaalo in USDT ga lagu bedesho weeye, ma garatay? Waa Tron coin, isagu waa mid aad muhiim u ah. Marka isaga waxyaabaha sumcadda ku xila waxa weeye waa meesha nidaamyada decentralization application, nidaamyada madaxa bannaan ma taqaannaa ay ku kulmaan. Sidoo kale waxa weeye waa meelaha la isku bedelo stable coinska. Sidoo kale waa meelaha lagu tijaabsho markii DeFi-ga soo baxo, decentralization finance-ga cusub markuu soo baxo ama blockchain-ka cusub soo baxaan, waa meelaha lagu tijaabsho. Marka waxyaabaha upgrade cusub ayaa lagu sameeyey. Sidoo kale waxaa kaloo iyaduna jirta, waxaa kan ku soo daray sheekada maalgelinta, waxaa ku soo daray maadaama upgrade lagu sameeyey, sidoo kale userskiisuna ay yihiin kuwo firfircoon, dadka userska tirada isticmaasha ay aad u firfircoon yihiin, ayaa marka sheekada dib ugu soo dartay maalgelinta ah ee 2025-ta inuu yahay maalgelinaha ugu wanaagsan. Taasaa ku soo dartay isaga. Sababaha marka ugu hore waxa weeye horta Tether marka la fiirsho activity waa USDT gii ayaa waxay u isticmaashay inay ku kaydsato hadeer 15-ka bisha June hadeer ahayd, waxay ku kaydsatay $12 milyan USDT ayaa lagu kaydsaday. Tan marka waxay tilmaamaysaa kalsooni ayay tilmaamaysaa. Mar haddii networka lagu kaydsado waxay tilmaamaysaa kalsooni ayay tilmaamaysaa. Stable coinka sidoo kale waxaa lagu saaraa stable coinska cusub ayaa lagu soo saaraa. Hadda 3 beri ka hor markaa fiiriso waxaa lagu soo saaray USD one ayaa lagu soo saaray, ma taqaannaa, blockchainka Tron blockchain ayaa lagu soo saaray. Marka taasuna waa mid arrinta kale sababta kale keenaysa in loo soo xusho 2025-ka maalgelinaha ugu wanaagsan. Arrinta kale xigta kale waxa weeye Justin Sun waa ayaa saameyn leh ninka ma taqaannaa asaasihiis waa nin asaasaha ma taqaannaa Troncoin, waa qof saameyn leh, aad buu saameyn u leeyahay. Marka iyaduna waxa oo badanaa wuxuu haystaa headline-ka ayuu haystaa newsyada, waa qofka safka hore ku jira weeye. Marka sumcad ayuu leeyahay ninkaas. Waa tan iyaduna arrinta kale oo kas caawinaysa maadaama asaasiyeedu yahay qof la yaqaano, sumcad leh, Headlineka badanaa ku jira. Hadda wuxuu qabtay shir ayuu qabtay la yidhahdaa Bitcoin Vegas 2025, isagaa qabtay, martigeliyey, ma garanaysaa? Markaa fiiriso hadda marka waxaa la aaminsan yahay Tron qiimaheeda haddeer markaa eegto waxaa laga yaabaa bilaha soo socda inuu kor aado ayaa dhici karta ayaa leeyahay. Sida chartiga pricekeeda muujinaya, waxa uu gaari karaa, wuxuu gaari karaa 0.3%, 0.3, 0.31 ayuu gaari karaa dollar mataqaanaa bartamaha bisha June oo kale, iyo 0.5 wuxuuna gaari karaa 2026-ka ayuu gaari karaa. Marka sidoo kale waxa weeye awood waxay siisaa Tron. Waa ogtiin stable coinska fara badan ayaa ku shaqeeya oo ay xaggeeda mataqaanaa awood siisaa. Sidoo kale waxyaaba dhaba ayaa loo isticmaala, real world use ay leedahay. Sidoo kale saadaasheeda ayaa waxaa laga muujinaya aad ugu faraxsan inay gaari doonto meel fiican, magaratay? Iyaduna marka arrimahan waxay qayb ka qaateen in hadda dad badan ay iibsadaan. Kan kale xiga waxa weeye waa waxaa la yidhahaa Toncoin. Waxaa isaga marka uu muujiyey Tonka waxaa lagu soo xushay waxa weeye wuxuu muujiyey adkeysi ayuu muujiyey iyadoo lagu jiro suuqa volatility ku jirto. Hadda waa arkaysan pricekeedu dhaqaaq yar uu sameynaya markas adkeysi. Marka suuqa hoos u dhacaba, iyadoo cryptadu daadanayso, ayuu isagu bartiisa joogaya, ma garatay? Marka adkeysi ayuu Toncoin muujiyaa, waxyaabaha lagu soo xushay ka mid tahay. Waa network furan, qof kasta geli karo. Waxa weeye communitygeeda marka waxay yihiin waa injiinka wada dhaqaalaha ay ku shaqayso, waa bulshada ku xiran ayaa wada. Sababaha marka ugu horeysa waxaa ka mid ah kow, pricekeeda dhawaan kor buu kacay Toncoin 3% hadda bisha June shanteedii kale 3% ayuu kor u kacday pricekeedu, oo waxay gaartay 3.17 ayay gaartay. Taasuna waa mid. Arrinta kale xigta waxa weeye sababta kale oo iyaduna in la maal gashto 2025-ka. Tan labaad waxa weeye whale activities. Ganacsiyada waaweyn ayaa hadda waxay kusoo urureen asbuuc hadda ugu dambeeyey Toncoinka aad u gadanaya. Lacago badan ayaa hadda la gashay walletska yaryar markaa fiiriso oo aad u fara badan ayaa sida laga arkay mataqaanaa walletska. Arrinkan marka waxay markaa muujinaysaa dalab cusub inuu hadda yimi oo ka soo saaray pricekeeda hoos u dhacsanaa. Waxaa keenay dalabka cusub ayaa keenay, waxayna tilmaamaysaa inay pricekeedu kor aadi karo. Sidoo kale nidaamkeeda dhaqaale ayaa koray marka aad fiiriso. Waxa ay ku xirmatay markaad fiiriso nidaamkeeda dhaqaale, waxay hadda ku xirmaysaa platformyada kamid yihiin THORChain. THORChain wuxuu ka caawinayaa liquidity ayuu ka caawinayaa in buyers fara badan ay la kulanto, aad loo gato ayuu ka caawinayaa networkan, ma garanaysaa? Marka iyaduna waa arrin kale oo xagga nidaamkeeda dhaqaalaha korinaysa weeye. Xagga aad buu koray xagga nidaamka dhaqaale. Waxaa la saadaalinaya dadka sida qoraya haddeer dadka mataqaanaa falanqeeyaasha $10 inay targetkeedu tahay sida iyagu qoreen. Marka $10 ay gaari kartaa ayaa leeyahay. Tonka kon kale waxaa waye Ripple X. Ripple XRP waa garanaysaan. Iyadana laba waxyaabood, iyaduna waa arrinta loo waxaa leeyahay waa waxaa iyadana muuqda dhaqaaq fiican ay samaynayso, aad loo iibsanayo 2025-ka. Laba waxyaabood baana iyada asal u ah. Waa kow, waa waxa weeye sheekada hadda ka socota iyada iyo sheekada dheereed muddo dhex socotay SEC iyada oo Security Exchange Commissionka waddanka, hay'adda maamusha suuqyada, waa tuu kiis ka dhexeeyay. Marka kiiska wuxuu soo afjarmaya Agost ayuu soo afjarmayaa. Taas waa mid. Sidoo kale ETF cusub ayaa hadda soo bilaabmay in oo ku shaqeynaya XRP. Hadda Canada kale almost waa la ansixiyay, wuu shaqeynaya toos. Maraykan hadda la sugaya inuu soo saaro spot ETF in laga soo saaro Maraykan waa la sugaya. Sidoo kale chartigeeda waxaa ka muuqata astana wuxuu muujinayaa chartigeeda marka graafkeeda la fiirsho inuu qarax sameynayo. Hadda waxay support level wuxuu noqday $2 ayaa support level u noqotay. Waxaa marka muuqata ayaa leeyahay inay soo yaraanayso oo hoos u dhici xooganaa oo aad hoos ugu socotay bilihii ugu dambeeyay inay soo yaraanayso hadda ayaa muuqata ayaa leeyahay. Marka waxay leeyihin targetka 2025-ka dhammaadkiisa waa $5 ayaa leeyahay XRP. Marka iyaduna arrimahaas, marka labada waxyaabood ayaa muhiim u ah waa arrinta ETF-ka, ETF-yada spot ETF hadda Maraykan hadda ayaa gacanta lagu hayaa oo almost go'aan ayaa laga gaaraya. Wall Street iyo go'aan ayaa laga sugayaa iyo SEC labadaba. Qorshayaashaas almost way buuxsheen, marka iyaga jawaab ayaa la sugayaa. Marka iyo waa arrimaha koowaad caawinaya iyo arrinta kale oo chartigeeda oo hadda leeyahay wux inuu hoos u noqdo. Hadda arrintii waa soo xirmatay hoos u dhaciisii. Wuxuu muujiyey in mataqaanaa uu kor usoo kici doono mar dhow oo ilaa $5 meelaha support level adag uu samaystay ayaa hadda muuqata. Marka 2025-ka wuxuu gaari doonaa $5 ayaa leeyahay. Marka saaxiibayaal, afartaas crypto ayaa ah afarta crypto aan la iska indhatiri karin 2025-ka aan ku jiro. Marka intaas ku joojinayaa. Haddii aan muuqaalka markaa daawanaysa, fadlan muuqaalka subscribe-ka noo saara, haddaa ka jelegto noo saara, sidoo kale follows noogu reeba, noona sii faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.